Natasha Qurux waa ku salaamay. Natasha Qurux, Natasha Jadoley, gabadha uu jananka dhalay, gabadha ay abwaanadu dhashay. Fiiri, haddaa xoogaa lacag haysato, maaragta, oo xoogaa lacag fiican iska haysato, dee waxaaba iska tii kartaa meelo oo hoteelo VIP iyo, laakiin markii xoogaa dhaqaalaha iska hooseeyo, maaragtay, waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho. Waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho, la sheekaysato, ee isku guri seexataan, meel cidlaa lagaa helo adoo iska dhibiq dhibiq leh, balaayo dhan baa iska dhacaysa. Mogta meeshu waa Africa, mogta asaaba dhibaata taalo. Marka toddoba nin baa fiidiyoyaashii lasoo maanta lasoo saaray. Toddoba nin waaya, toddobaa jaa qaybintaa bilaabata, toddoba waay. Ani marka laba ka mid aan la yaabay. Kuwa kale nin la dharbaaxayo iyo nin sigaar lagu diminayo iyo nin la dhahayo aabi dheh iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay, ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa, ah, hebel hebel, laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad, cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada lagu sameeyey wuu ka soo waaqsan waayay sida loo bahdilay oo u dhibaateeyey, sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha dhamay nacsiiye. Soo ma ogid? Aniga ma ogeyn, mogta cunugaasi cunug iska maskiina waa, hadda cunto iska sameeyaa. Fiiri, waa kaasaa wiil baadiya la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Fiiri, horta maa warkaas ka dadalaamase wixii qof aragtaa nagu jirta, wixii ma ayaa arkay, say wax u dhaceen yaa arkay. Anigu sheeqa noqon karaysa ma diri maayo oo Ilaahay gacanta hay go'do, qof ma diray, gacanta hay go'do. Qof bini aadana shalaana u dirin, ka horaana qof bini aadana u fororgarayn, xitaa saaxiibada i weydiiyaana kala aan u dirin, kala sheekaysan. Wax waxaan sheegaya halka public ka sheegaya. Aniga qof wax uma diro aniga, no. Aniga fiiri, aniga xagga naarta ha i kaxaynin, xagga jannada i kaxeeya. Hawl aan hawsha casir laandheer laandheer dhale. Caawa qolka Ubos yaa lagu weyn casrow. Ha, qolka Ubos caawa yaa lagu waayi. Tii yaasmiyaaska ayadaa shiiday oo waalmahan. Ha, aniga fiiri, waa odayoobay. Kullaysi iyo qof xifaatan midna kulama jiro. Wax kafta kaftan waay. Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubayo, waxaa ka dal siinaya ninka dharka laga bixinaya jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinayo, ya sida xun loo bahdilaayo. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha, fiiri, shimbir buu jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In Allah wa inaa raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba, dhaktar total loosa laga dhigay, total loosa noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheega. Dhaktar yuu yahay? Isheega qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaaltamaaye, nimanka la kaftama yubos soo qabta, Nataashii soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadka wax baa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada, ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilaan waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey. Dadku waxaa le maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdilan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro waa ka baahan yihiin.
King Daahir oo salaama.
Waa fiican, waa kaga qaaday. Haddii 20 libaax loo diro, wiilasha caanka iyo gabdhaha caanka waa ka baahan yihiin. Lacagta xaggay martaan leh?
Guud ee Hawiye waa salaama.
Natasha Qurux, soo dhow. Wallahi bilaa tallaa qalbiga iga xun arkay kuwa kaloo Hawiyaha talo yaa ka warhaya.
Wallaahi wabilah tallah, waa markaa dharka dhiga lahaa.
Thank you, Natasha.
Inkastoo aysan fiicnayn inaan qabyaalad u kala saaro, ma fiicna. Maadaama ilmo Soomaaliyeed ay yihiin, inaan qabyaalad usii kala saaro ma fiicna. Waxaa u fiican haddii la doodaayo inaan kulligood u wada doodo, oo kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro, aan dhaho kiiskan hala baaro. Haddii la baaro xaakamaa soo laabanayso. Wallahi bilaah, Soomaaliya hadduu qofka dalkiisa hooyo joogo ku badbaadi maayo, qofku hadduu Kenya tago ku badbaadi maayo. Dhulkan gaalada wax dhaanta waa la waayay. Dadkii Soomaalida ayaa la isku sixraba. Qofka Soomaaliga qofka ajnabiga lama hadla, mogtaas mogtoo ka baqa ajnabiga, mogtiin? Qofka Soomaaliga Soomaali bas uu ka adag yahay, saas ma ogtiin?
Ka cabsan. Afrikaanka oo dhan saasa, Dairo.
Ma ogtiin Soomaalida waxay raastaa Soomaali kale ay dhibaatayso iyo caydiisa iyo xumaantiisa? Qofka ajnabiga waa ka baqaan, soo ma ogid? Xaarka isu daynayaan, kama hadli karaan. Bris ani ma arag.
Daahiro, waa ku salaamay adiga asxaabtaada dhammaantiin.
Faatimo Salaad soo dhow. Ani bris ma arag. Faatimo Salaad soo dhow. Ani bris ma arag. Inaan been sheego ma rabo. Wax been anigu been iyo qurb ma rabo. Ha. Laakiin ani waxaan ka hadlaa wixii run ah oo serious arkay. Ha. Waana ogaan doontaan daadwaraca fi muuqaalada noqon doonaan. Soomaalidu qof ay wax ka hayaan ma qari karaanba. Soomaalidu qaybta qarintay la'yihiin, way xanuunsanayaanba. Soo ma ogidin? Okay, sheeko kale idin sheegaya. Soomaalida markaa idin sheegaya. Marka Soomaalida marka hore boqolkiiba waxay ahaayeen 50, hadda 90% bay noqdeen. Qof hadduu live soo galo oo ka sheekeeyo wax isfuulaya, hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuurtaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, allow qaar soo qorayaan, laa xawli aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, warkana waa rabaan inay dhegeystaan. Xaaraantaas fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waa xaajoonahay leedahay, maxaaje hebel baa socotay leedahay, dadkay maqashiine.
Yah.
Ninkii waa la hadlaa, wuxuu leeyahay au leeyahay dadkii ma samaynaysaa saas yeelnaa. Hoosay wada fadhiyaan dadka commentiga, qolka dhan waa camirmayaaba. Dad waa dad xaari kaadi rabay inay dhegeystaan. Soomaalida halkaa maray horta fiirsha, xaari kaadi dad raba inay dhegeystaan. Ka war ilaa idinku dhaariye, adduunka ma ku jirtaa shiidka noocaasa qof dhegeysta, bulsho dhegeysata ma jirto. Annaga bas waay.
Daahiro, waxaa arka way muu roonaa hataa inay isqaawisay rabto, soo ma arkaynin qofta iyada dharka inay dhigato?
Ani ma arkin, laakiin waa la iisoo duubay.
Waan fiirsanaye, waxay leedahay maradii ugu xirneyd xabadka inay iska qaaday rabtaa. Markii asagana uu ku qoslayo wuxuu leeyahay "Ha iska qaadin." Marka dhaqan xumo number one waayo wallaahi. waxyaalahaas oo kale.
Maxaa kale Mataqaanaa fuyuuskiyaa galay dadku in la daawado cudur laa ku dhacay. Laba arrinba waa jirtaa: in la daawado iyo in wax la helo. Midda kale, Soomaalida ogow, majoritygiina qoysas saboolaan soo ahayn. Sababta ma taqaanin inaan sabool soo inaan ku fahmi karo mataqaanin. Maantaasoo dhan waxay ka hadlaan hebel libaax baa la siiyey, 30% buu hebel helay, hebel waxaa loo duubay xoogaa yar lacagaa loo duubay. Waa dad ku mashquulsan weeye qof wax la siiyey.
Waa gaajo.
Iyo qof Gaaja haysaba, gaaja hayso.
Waa gaajo waxaan.
Marka niyo maanta caluxumaa soo galay, waxaan rabaa marka la idin sheego in Leyla Aadan ay tahay muwaadinad Holandeys ah oy Holand imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faylkeeda dhan la helay, idinka Ilaahay wax kastoo idinku saabsan iyo sheekooyinkeedii iyo waxbarashadeedii iyo maalin kasta school reportkeedii wax oo dhan in la helay. Waxay ku jirtay waddanka, waa la baafinayey, carruurta luntay ee la raadiyey ka mid ahayd. Sidoo kalena waxaan rabaa idin sheego, maadaama ay la afduubay oo ay luntay ayadoo oo mataqaanaa oo Holandeys ah, cunug kasta ay dhashay waa Holandeys, ilmaheeda oo dhan iyagana waa Holandeys. Saa u ogaada qodobkaas. Qodobka kale, xashiish baa la siinayaa, hadhow feeta feetaa la siinayaa, oo haddana wax la yidhaahdo, haddana hadhow waxaa la siinaya wax la yidhahdo shakiito shakiitiyaa la siinayaa.
Qamri yar loo shubaayo oo isaga hard ah la siinaya. Naagti labada furdhiga soo bararaya, gabadhii qurux badneed ee mustaqbalka lahayd ee rajada lahayd. Midda kale waxaan la yaabay gabdhuhu markay qamriga intay cabin ama xashiishka cabin, daroogada isticmaalin ka hor waa qurux badan yihiin. Markii daroogada aad cabtaan, maxaa bidaar idin yeelay? Timihiina xun maxaa ka dhigay yalax yalax? Timihiina maxay timo xunoo yar yar iyo bidaar iyo foolxumo maxaa u noqotaa? Mar kale waa qurux badan tihiin, shaxshaxaad tihiin, iftiinkiina baxaya. Mar haddaad bahasha bilowdaan, indhihiina saas maxaa ka dhigo? Furuurtiina shaa bidaar xunaa yeelatay, timo xunoo yalax yalax. Haddaad timo fiican lahaa leeda sharab sharab leh, waxbaaba ahale naclad sullax calayg baa aad noqonaysa kulligiinba, naclad Ilaahay baa idinku dhacaysaba.
Balwaddaa yeelayso.
Ha, gabadhii dhan oo shaxshaxda ahayd oo quruxda badneed waxaa arkay markay bahasha bilowdo way kula fool xumaaheeba.
Intuusan balwadda dhex galin shantiisa waqtiyuu tukani, waa qof dhoorsan, laakiin mar hadduu balwad dhex galo qofka wixii waayo salaada alluu ka tagi, markaasay kuu bilaaban mugdi iyo foolxumo iyo maaragtay wax kastoo maalintaasay kuu bilaabanaysaa, soo ma ogid?
Waxaa kaaga daran.
Midda kale dumarka kuma u fiicna balwadda, ku socobo.
Waxaa kaaga daran waxaan iska dhaafaa dhihi moogta, waad waanin moogta. Iyadoo totalosaad waaninaysaa moogta, waxaan iska dhaaf baaba kuu xanaaqayba.
Habar macan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaa haye, warka isii.
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye.
Habar, marka mana sheegay marka adi wax dhan ma fashile.
May, wallahi bilaa tala waxaan ka yaaba mataqaanaa timaha madaxa qawsataan. Inaa lilah, aniga mogtahay waagaan qayri jiray mogta, qaadkan ku mashquulsanay mogta, nagaa inay bidaar lahayn ma ogeyn. Markaa qaadka iska daaya idin fiirsaday.
Astaghfirullah.
Markaa qaadkii iska daayay yaa idin fiirsaday jow idinka iyo tiim bidaaraba tiimba.
May, hal geesay naga gashaa habrer, mana wada gasho, hal dhinac bas.
Ayrow, idinkaba kugta idinka gashaaya wax wax yare oo bidaar bidaare soo rog.
Maya, annaga hadda bidaar aan leenahay waa la ogyahay inaan bidaar leenahay, laskuma haysto. Laakiin aniga
Marka bidaarta ninay naag kuma xirna hadde.
Gabdhaha bidaarna isma dheheni.
Ee gabdhaha hadday fikiraan ayaga tinta way ka biibaysay, kaaga biibta maxaa?
Laakiin idinka inta idinka bilowda maxay tahay inta dhexda male bilowda maxay tahay inta dhexda male?
24 saac ay xiran yihiin. Markay gurigooga joogaan hataa odagay xijaabka xiranayaan. Waa dad wareersa, inay madaxa faytaan ma jecel markuu odayga
Shuushu, adiga su-aalaa ku weydiinaa Shuushu, inta miidiyaha ka hor ma ogid inay gabdhaha bidaar leeyihiin? Ani ma ogeen runtii, markaas ku sheegno. Ani hata miidiya
Ma sheegay marka.
Miidiyaha igu horeysa ani hata wallaahi bilaa ma ogeen.
May, xijaabka badanaa gabdhaha timaha ka sikado.
Gabdhuhu maxay ku jecel yihiin been loo sheego? Taasna waa fahmi waay.
Niyaddaa noo dhismaysano.
Waxay leedahay waxaa tira daara cala soo heblaay waa qurxoonta oo maxay ka qurxoonta?
Niyaddaa noo
Mala awaalka waa ku noolna. Waa foolxunta haddaa i tiraa caawa dhan waa ka fikiraa, kelmadaasaa ka fikiraa. Adiga niyadda dadka u dhis.
May Gabadha waa inay ayada is og tahay, ku soco Daahir, oo inay qurux badan tahay.
Horta sheeka idin hayaa. Sheekiiska leylaan gelaynaa intay gabdhaha ka imaanayaan in si sheekeeyo gabdhaha.
Soco.
Maalmaana jamco waaye, waa lagu soconaa, waa laga dhaansanaa. Horta nin naagis qaba daartin leef ku wada jiro oo baby isdhahayo, honey amaqle, baby amaqle, maxaysi amaqle, dhegeyso dhegeyso, asuu oo ka sii haa wejiga oo sii haa. Haddaad waxaas aragta maaragta dad oo leef u sheegaysaa gurigooda horta wasaq miran. Horta gurigooda fooda lama geli karo haddaa baby maqasho oo internetka ah oo halkaa lagu sheekaysa. Haddaad maqasho xaafadda lama tigi karo. Waa dad total loss noqday, nolosha ka dhacay, ciyaarigaasay ku nool yihiin. Waxaaba laga yaabaa wiilkii gabadhawa inay wejiga dhaqdaan iyo timaha dhaqdaan oy kilkilaha gacanta saas ku dhaqaan ay qubayska gaari waayaan. Waa wasaq leeyihiin, waa dad howlaysan. Waayo ninka ragga ah naagtiisa sariirta ku
Maxaa meel biyo la'aan may joogaan?
Fiiri, ninka raggaa naagtiisa waa qanacsan karaa. Habeen horo naagaha inay sii dhimanayaan, naag baa maleelay tiri waa guursaday. Shunta shunta ushaara shuntayna ashxaqne maleelay. Adduunya Ilaahay, 2026-kii gabar qurux badan intaa la egyahay oo cad oo carabiyada yaa maleelay raadsanaysa.
Lamada shuuna isxoqde way isxoqdeen.
Xabadaas culeyskeeda hadda ma qaadi karnee, ma naga daysid, aaday noogu culus tahay xabadaas meydkaas.
Xabadna waa asla fiiri, naag shuubowdo ida raasatay, waxay rabta dhaqan xumo raasatay. Ilaahu hadday igu culusta igogo. Anigu nin qaniisoo futiisa bannaanka dhigtay iyo naag shuubowday hay igu culus yihiin? Hay aniga meesha lagu cadaabaan joogaa, hay aniga igu culus yihiin? Hay gal.
Daahir, waa ku salaamay. Horta maleeleyba hadduu naag helay Cabdullaahi UK o tii labaad waa inaad raadisaa.
Cabdulyuki ma joogahe, ma joogo.
Daahirow.
Beelo habri fiican, beelo iyadaa jecelno, Cabdul UK jeceshahay.
Gabadha
Alla maya maya.
Daahirow, gabadha
Beelo waa soo fiicnaa, beelo waa soo fiicnaahe. Naagtu beelo lacag badan way haysatay.
Thank you, thank you.
Hadda sida hore maaha, hadda waxay bilowday xitaa wax bixintii la qabsatay. Dadka hore, "Oh my God, how I pay, why I pay, why I pay." Hadda libaaxi bilowda soo fiicnaaysa mogta bini aadamka lama dhaho.
Daahir, ani inaa gabar fiicanahay way og tahay.
Ha, bini aadamku mogta waa cajiib, mogta bini aadamku waa la dhaqdaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Gabadhiyaa libaax daraysto yubosa malisa waa soo wacay.
Yuu boose xunu ii galay, racist uu igu noqday.
Haye Fawsiyo.
Daahirow, gabdhihii waxay dhaheen 5 minute na sii. Waxaa kaloo soo koreysa oo rabto inay information bixiso Aamin Sahra oo la dhalatay Leyla.
Ah, waa soo noqda, waa soo noqda, teleefona ku jira.
Marka kiiska waxay rabtaa in wax ku darsato ayadana.
Haye.
5 minute na sii.
Haye, okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa.
Nataasha waa ku salaamiyey. Cabdili UK waa maqlay. Nataasha waa lagu xiisay. Intee aad
Maanta inta aan jiifay gabadha Mari Axmedee ugu waalatay, waxbay cabtaa u mari qararaf kala go' male, waa jiifay qararaf. Markaan ka qabto abti, waxa la sheegayo maxaa waaye? Maxaa la sheegaya? Waxaa la sheegaya Abti, maxaa la sheegayo maxaa waaye?
Qol walbay saarantaad.
Qabiilkayga in la waala baa la rabaa. Ay, ani ma abti wax maa laga duuray, maba ogaba. Ilaahu hadday wax ogtahay gabadhaas caag bay noqotay. Ilaahu hadday wax ogtahay gogo waa say wax daroogo u wadeen, balaayo u wadeen gabadhii indhaha ka soo haray, wax ma oga eber wey, rajo ma laha. Nin waxaa la
Daahirow laakiin fiiri Daahirow, laakiin fiiri qofka Snapchatka u duubtay ay waxaasoo dhan
Qabiilkeyga in la waalo maa la rabaa mee ku tiri.
Waa nin taraagla ah, nin taraagla waay.
tusayso maalinta yoomal qiyaamo qofkaas meeshuu geli lahaa ha raadsado oo wallaahiya.
Ayadaa duubaysa fiiri. Naagaha ma jirtaa? Fiiri naagaha yaa qori ku haya iyadaa isduubaysa, ma arkin adi?
Way aaminsameen. Yes, iyada way isduubtay, laakiin way aamintay. Daahir, daacada u sheekaynaysay nabrahan ay gaaray fiiri.
Fiiri noloshu waxay noqotay Ma taqaannaa raggu naag ragga meeshan libaaxyada ka diro dhan gabdhaha caanka way wacdaan. Naagaha meeshan marka dhaaqooyinka filterka saarta oo dhan siigadaasay ku nool yihiin, luuqa lagu siigiyo.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, aad baan oola socdaa.
Fiiri Dhegayso, ninka markuu halow gabadha yidhaahdo, halow halow ma tahay, halow iyo halow ma tahay, waxaa ku xigta halow iyo halow, waxaa ku xigta kaamirada fur. Hadday tiraa hadday tiraahdo naaribaadiyo xun hataa ma waa kugu qaldamay, sorry alleh, waa laga tagay, nida laga dilaa.
Haa wallah.
Habeenka dambe mid kale uu helayaa.
Snaabka maaragtay meeshay ku qoran tahay my eye only, videoyaasha meeshaasay gashtaa.
Fiiri, dhegayso, dhegayso, waxaa ogaanaysaa ma sheegaa, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Iska daa.
Oo Maxamed hadal, oo Maxamed hadal, oo Maxamed hadal kasoo maxmuudka.
Adeer Daahir, seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicana.
Shalay aad baan u faraxsanaay sidaa ay ugu imaatay, farxad zaa'id aa iyeysay, xitaa kuma mahad celinin.
Gabadhi dhakhtaradda Mursada miya?
Haa adeer.
Aan korku geeyo gabadha habar ayna weeye, cirib yar, cirba yar, maasha Allah, dhakhtarad wey gabadha, gabar fiican wey.
Daahiro, gabadhan haddana Leylay aad ugu eg tahay. Kaamirada shida dheh, maalmo dhawd Leylaa lagu qaldaaye.
Haa.
Umu Maxamed, kaamirada shida.
Oo Maxamed Safwaan. Allow yaa habeen qura warkaygan qala oo udha oon layga jarin. Soo dhow adeer, soo dhow, soo dhow. Heesta daynilaa kushadaya adi calaa forjo.
Adeer, ii shid, ii shid.
Heesta gabdhaha daynilaa kushadaya.
Ay, ma jeedin kaamirada?
May.
Maya.
May, lagu jeedaa baay.
Sugee.
Hadda waa fiican tahay.
Bela Mafia maxay iga rabtay? Waa la ii soo qoray Bela Mafia kugu dheganaa.
Walaa Leyla way tahay, masha Allah.
WhatsApptaa kaaga sheegaa, baby.
Hambalyo, soo dhowow, barasho wanaagsan. Dhakhtarad fiicanaad tahay oo dalkeeda u shaqaysa oo sharaf iyo karaamo leh. Waa kaa.
Sidoo kale adeer Daahir, sidoo kaleeto waa ku wataa.
Haye.
Walaa ma aqaan farxaddii wax ku qiyaaso, walaa ma garan karo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waayo aad baa kugu taageeraa.
Thank you, thank you adeer, thank you adeer. Iyo gabadhii follow gareeya, lix inta kuna joogto gabadhii follow ii sameeya. So Amiir, haye, asalaamu calaykum.
Natasha, waa ku salaamay, my sister. Maanta dhanaa saarnay, haddaa ku arkay. My baby Natasha, basta goormaa ii karinayani?
Mursade aaw gabadha maa libaaxyada ku dhuftaan.
Bella Bella in the building. Bella waa ku salaama, seeta quruxay.
Natasha, housewarming aan qabaa, insha Allah. I might invite you Minnesota, Lakeville. I might invite you soon.
Hooyo hooyo ma u imaanay?
Ha, I'm gonna do a housewarming.
Is aragna no.
Insha Allah waa is arkaynaa. 10 sano maana is arkay, almost 20 sano miya, ma aqaan.
Naayaa shuushuuye shuushuu. Shuushuu inaa iga dhuumatay.
Naa shuushu ina maalinood ila dagaashay Natasho. Tan shuushu la dhahay maalinood ina ila dagaashay, u sheeg inaa walaashaa ahay.
Shuushuu, gabadha ma iga leexatay walaashay? Beela ma deysid. Hadda siyaasi.
Aqaana
Laba boos le u baahanaan, laba bas kale u baahanaan.
Haye.
Amal waa soo qabatay. Amal soo dhawow.
Ala haddaa waa isku soo laabaynaa, kiiska liilaa jiro, waa kugu soo laabanaya, waa ku baahan anaa ku kiciyo.
Waxaa soo qaba Xamdi, Xamdi soo dirso Fiyoora iyo Aamine Sahra.
Hadda emailka ay soo dhaca wallah, hadda hadda hadda.
Aamine Sahra iyo Xamdi. Xamdi ubax soo dir. Okay, nalka ma ugu qoran? Maxaa nambarkan?
Maxaa u qoran?
Xamdi ugu qoran, Xamdi nambaraa raacsan.
Okay, Xamdi, hi bis soo qor bis Xamdi.
You know, Amina Zahra waxaa ugu qoran Miss Aden.
Miss Aadan ma ugu qoran?
Mhm.
Okay, ubax soo dirso Miss Aadan. Amal noo bilaaw abaayo. Intaa Xamdi qadka u hagaagayo.
Waa kana Mr. Aadan, waa hele, waa kaasa Aamin Sahra, waa tashkiisiya. Haye.
Waa Xamdi.
Xamdi, welcome.
Xamdi qadkaa ka culus. Way dhacday.
Xamdi, ani waxaan la yaabal adeer macaan, Maraykankaa la degan yahay, dowladda aragtaa u shaqaysaa, baabuurka aragtaa wadataa, haddana qadkaaga saan waay.
Mayma Xamdi waxaa ku dhacday moogtahay
Waxaan samaynayaa, waxaa la hadlaa tuulo oo la dhaho Gelisor, waxaan ka codsanaa inay kuusoo tuuraan internet.
May Xamdi wax badan ee Daahir waxay ku hadashay local call ee maxaa international calls lacag badanaa loo keenay, ma garatay?
Haye.
So maantay soo xalinaysay.
Ah.
Hay Amal baa inoo bilaab.
Amal, haye, soco.
Give me a second, Suk.
Kugu tufaasoosoy adaan kugu bilaaba caawa.
Hee.
Caawa aniga haddii aanta kugu tufo, haddiiba anuu ila joogto ay il noo timaado, sadaqada aroreyna iyo shaqadan wadnay faataxadeen adiga waa caawa qofkaan rabo adkayso caawa.
Waa been eh. Wallaahi bilaahi. Allah.
Adiga waa insha Allah hawshada gale.
Insha Allah. Xale daraamada aan jilay alla farxi fiskataan ku dhiga xale ilo Allah alla farxi fiska lama heli karo waa dahab.
Ma beenay ahayd mise runay ahayd?
Aniga
Ani waa lay kiciyaan hurda saakay oo layidhi gabadha oodis.
Abti xalatay igu dhigta ma ogid miyaa soosay? Xalatay igu dhigta ma ogid miyaa? Abti ma lagaaga sheekeeyey?
Washaag farxi fiskataan ku dhiga xale. Ah.
Been may ahayd?
Hay hore ma u socon karnaa gadaal isugu soo laabtay.
Abti xaaladan intay oyso anaa iska ordaayo hurdo ka soo kacay xaala
Walaalay wax yar aan nafisna middaa Fawziyo wadatay waa hadlaysaan qalbigay abaayo.
Ee Queen ee abaayo kiisa
Saaka saaka
Kafaya hal mar qac ka siinay wax yar abaayo.
waa idinka tegaynaa.
Haye waa kuu gelaynaa.
Garoob kasta inuu nafiso rabaa oo 3 daqiiqa hadla qof kastoo garooba.
Haa, marka igu qaada qalbigay.
Hay garoobyada ha hadlaana waa idin aamuseynaa.
Aniga garoob ma ihi, weligeyba ma guursanba. Bismillaahi araxmaani raxiim. Daahira waana habaar, aniga garoob ma nihina, weligeyba ma guursane.
Qof garooba lama aamusiyo Fawziyo mogta waxaan ka yaaba.
Anyway, Xalay Gurceel horta waa kaaga aaray.
Haye.
Laakiin Gurceel waxaanba ogaadaba inuuba xaasid yahayba. Saasaye soo dhahaya kaaga daran moogtahay. Abaa maxaa kugu dhacayna saasaye See lagu qabtaa baay?
Alla sheekada inuu sii faafiyo rabay, moogtahay, soy soy.
Ha.
Daraamo.
Anigana waxaan leeyahay
Sugaan dhahay.
Gurceel ogow, xaasid waayo, saa u malaysiin maaha.
War waa xaasid.
Haa, qaylo ku dhufta, qaylo ku dhufta, haa.
Magaca Ilaahay. Gurceel.
Walaa bilaa soy soy saana weli ma arkin.
Gurceel fiiri, dhegeyso.
Haa, walaa bilaa sheekada waa xun tahay kuye.
Arrin baan fiiriyey. Gurceel ha u malaynina qalbi wanaagiisa iyo sheekadiisa run ha u qaadanina. Wallahi bila tala, Gurceel xaasid waayo.
Gurceel xaasid waaye, Daahiro, anaa hadda ku dhahayo. Farxi Fiskar waxay tiraa abaayo ilaa ku haysto.
Magaca Ilaahay waa fiiriyey. Shactaradiisa iyo ahaha iyo qosolkiisa fiiri, ninkaas qalbigiisa waa xun yahay, waa fiiri.
Haa, waa fahmano midgaanka xun oo kurtunka.
Wuxuu keenayay waa inay soy soy xanuunsato, xitaa uu ku farxay.
Gadaala Haa, gadaalaan ka sheekeysanaynaa. Hadda carruurta masaajid ka keenay waa inoo xaafadda markaa tago mudan kuu galaa xafiiskaan
Haye.
Amal, I can go if you want.
dambe insha Allah.
Haye Xamdi, sii daa.
Yeah, I think we just have to wait.
Amal, do you want me to go?
Abaayo, intaasaa na gubaysa, intii waa sii daynay.
Okay. Horta horeeto, Dahir, thank you so much inaan noo ogolaato platformkaaga inaan isticmaalno to share achievementskeena iyo waxaan anaka noo hagaagay and to be able to update Leila casekeeda. So thank you first of all.
Haye.
Tan labaad, anaka alhamdulillah, after a very long time, a lot of things have happened and they happened ciyow, they happened very fast.
Okay, ama Ingiriis ku hadal aan turjuma ama Soomaali ku hadal.
Layl, Amal, do you want to just do the
Adi laba jeer bay
Haddii kaleto
statement?
turjumi dhib male, waa turjumi kartaa.
waxaa dhacayo misunderstanding dhacayo.
Amal, do you want to do the statement?
Dad badan oo Soomaali ah ayaan Ingiriiska aqoon oo wordska isticmaalaysa aan fahmi karin. Marka si ay warkeenu u noqdo war ay dadkooda fahmaan, af Ingiriis ku hadal aan turjumo.
You okay, Xamdi hadda waa isku dayi karaa Soomaali inaan ku hadlo.
Ama ninka jaamacadda Harvard ka baxaa jooga mogti oo muturjumka ah.
Ma turjintid marka.
Do you want to do the statement so that he can just translate it?
Yeah, that's perfect.
Okay, you read the statement then.
Okay. You will be my translator. You're very good, Adeer Dahir.
Good. Great.
Ninka jaamacadda ka soo baxay, of course.
Yeah.
Yeah, jaamacadda Harvard.
Okay. So, on behalf of Layla and her advocacy team, we would like to extend our heartfelt gratitude to Adeer Dahir for allowing us to use his platform and to reach the wider community, raising awareness and keeping everyone informed throughout this journey.
Aniga oo ku hadlaayo, aniga tiimkayga ku hadlayno magaca Leyla, waxaan rabnaa inoo mahad celina adeer Daahir Calasow siduu uga qayb qaatay programkan oo bulshada loogu sameeyey, mataqaanaa, vote, cod loogu sameeyey, petition. Sidoo kaleeto uu u wada maalin kasta inuu idin sheego oo keep informed ku sameeyo wargelin mar kasta si meesha wax marayaan.
Okay. We are pleased to share that Layla's matter is progressing positively and there are encouraging development at this stage with her case.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in kiiska Leylo uu si wanaagsan oo positive, positive waxaa laga wadaa negative maaha, si wanaagsan oo miro dhal ah inuu u shaqaynayo, uu hagaagayo maalin maalinta ka dambayso.
Due to data protection, privacy, and the sensitive nature of the matter, we are unable to publicly disclose every information that we have found.
Iyadoo la tix raacayo nidaamka sirta qaaska ah shakhsiga oo privacyga loo yaqaano, ma suurtagal naga maaha wax kasta oo aan ognahay inaan halkan public ka sheegno.
But we can confirm that there has been significant lead that has been established.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in guulo waaweyn la gaaray oo la taaban karo.
Layla is grateful for every ounce of support, encouragement, and solidarity that has been shown to her.
Leylo waxay ku faraxsan tahay oo mahad celinaysaa qof kasta oo garab siiyey si ay guusheeda u gaarto.
Layla has the right to tell her own story in her own time and in her own ways.
Leylo waxay iyada xaq u leh inay sheekadeeda sheegto ee meesha ugu habboon ku sheegto, waddada ugu habboonna ku sheegto.
And we will give Layla the time that she needs to come back to the media to speak about her case.
Taas waxaa la sugayaa markaa xilligii lagu soo laabanayso meediyaha iyo si iyadu u hadasho.
We would like to also give our strongest and most sincere recognition to this team that has been working very hard.
Waxaan rabnaa sidoo kale dadkan oo tiimka inaan lafteena isku bogaadino, isu mahad celinno shaqada adag ee lasoo qabtay.
The dedication, professionalism, and countless hours invested by everyone involved has been expectational.
Sida micnaha xirfadda leh ee micnaha leh waayo aragnimada Taxadirka ee loo sameeyey baaristan muddadii socotay.
Many of the milestones we have reached seemed impossible, but with the help of Allah, Alhamdulillah, everything is going like the way we anticipated.
Dadka qaar bay la ahayd inaan waxaan laga gaari karin libin, laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaynu gaarnay meeshii ugu fiicnayd oo aynu ku gaarayna macnaha wixii aan raadinayna.
So, to every member of this team, thank you. Your work matters. Your efforts have not gone unnoticed, and you have made this process so much easier.
Qof kastoo tiimka ka mid a, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaa mahad celinayaa dadaalka aad bixiseen, iyadoo wax kasta oo inay adkaatay ee la sugaayay aad ka dhigteen wax soo easy. Dadaalkiina awgeed wax soo easy, wax fudud aad ka dhigteen. Waad way fududaatay.
It was not easy, I promise you. We want to thank the wider community for continuing to stand with Layla and respecting her.
Jaaliyadda ama jaaliyadaha ama bulshada waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u support gareeyeen kiiska Leylo si loogu guuleysto.
So, alhamdulillah, adeer, everything is going well. Like, wax badan oo like impossible nagu ahaayeen, we found out, mashallah. Horta Laylo, she is from the Netherlands and she has every right to be there. And dadka oo dhahaya Layla, her story is fake, her story is not real. Layla's story is real, and we have supported her since the beginning. And intay kasoo noqonayso, we will continue to support her, inshallah. Anaga ma seexano, 24 hours waa soo jeednaa, day and night, like we're investing so much time into this case because we believe in Layla.
Especially Hamdi horta Dahiro. As you know, time difference, most of the calls waxyaaba la sameynayo Hamdi aa sameysay, she's in debt by a lot, but alhamdulillah, that's something we'll sort out separately. But yeah, Hamdi's done really well, mashallah.
You guys have done amazing.
Maadaama Waxaan rabaa inaan si yaroo reer magaalnimo idinku dul maro. Waxay ka hadlayaan pointska, wax point uu leeyahay hadalladu. Pointiga hadlaan waxaa waaye arrinta inay adag tahay. Dadka qaar waxay dhahaan arrintan way adag tahay, wayna adkayd runtii, laakiin Ilaah mahadii way fududaatay. Si yaroo fudud ayaan ku helnay xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho ay Leylo xaq u leedahay ilmaheedu inay Holandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spellingka, sida anagu spell garahayna soo u qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birthiga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ah ayaa fududaatay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waa lagu guulaysta horta is sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafornimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo, wax aan dee qofka bini'aadanka sameyn bini'aadanka Ilaahay ku
Dahiro, can I say something? Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqeynaya anaka inta nala caawi lahay, ma arkino oo wax nala ku darsa lahay, waa nala ka daba shaqeynaya oo heer waxay gaarta xataa ma arkino dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado insha Allah. Maalintaasna everything aanaka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haysatee maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey, waxay tiri 1-da Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha.
Official email waya.
Throwing shades, huh?
Taas waa sheekada.
Anaga waxaas mar kale ka hadli doonaa insha Allah.
Sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana.
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaayo everything so.
Aniga waxaa ka xumahay mataqaanaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markanoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekadaas sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
Maalinka aan doonto gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga baa Soomaali iska qaqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa. So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda, inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso, iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kale Fawsiya iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta ee Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadununa waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo jeclaan, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askulista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto, oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka hala goynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most. Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma sameyn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha marka gabdhahan say u shaqeeya, Aamin Saaraha la siiyo, walaasheed waa Aamin Sahra. Leyla latay Aamin Sahra nala haasho.
Asalaamu calaykum Daahir Calasow iyo tiimkaaga meesha kula fadhiyo.
Calaykum salaam.
Aadaa u mahadsantihiin Daahir. Ani Leylo walaashii waaye, habriirtii aa dhashay. Marka koley wixii aan dhihi lahaa gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen. Alxamdulilaah, kiiska Leylo koleyba boqolkiiba mataqaanaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii tobanka dhiman inay noo dhamaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo mataqaanaa iyo gabadheena kaleete. Gabdhahan afarta konsoladii oo lala hadlaayo. Walaahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa. Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin Amzaar keen lacagta, adaa kuu shaqeynoonaa. Ee sax waa leelay u shaqeynayaan. Walaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waaye. Waa u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajeynaa inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Ayagana walaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calasow, Adigana aada u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaasaa ugu filan. Aniga waxaan raadso, waxaan jeclahay in la guulaysto, waana guulaysanay. Ee arrinta kale dhimanna maalin baan sheegi doonaa. Waxyaabaha waxaa jira rights aan xaq u lehna, lawyerkaan la tashanaynaa, waxyaabaha aan ka sheegi karna media iyo waxaan sheegi karin qofka privacykiisa jiro. Marka waxaan xaq u leenahay lawyerka aan kala tashanaynaa, waana sheegi doonaa.
Haddii la dhaho waa laga
Weliba aniga report baan kaga samayn doonaa oo ku saabsan nolosha Leyla ee Holland.
Wallaahi Waxyaabihii aan aragnay saddexda habeenoo lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aan hore u ogeyn wax kala bedelanay ahaayeen, ma fahanti? Dabcan hadda wax aan ka sheekey karno ma ahan. Almuhiim, aadaa idinkugu mahad celinaa. Xamdi gabar yar oo wallaahi subxaan Allah sabar badan, habeenkii soo jeeda ha isoo wicin aan leeyahay. Xamdi allaha almaya aan reer jacreeda aniya ha isoo wicin aan kaa jiifte. Maya, waa ila soo jeeda, kula soo jeedi maayaan leeyahay, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, Amaal hooyo waaye, ilma haysato. Yacni wax aan ka sheegi kara gabdhahan, wax inaan u duceeyo leh bis, wax kale ma awoodi, ma fahanti? Daahiro, aada u mahadsantihiin. Ayaga insha Allah waa idinka sii degaa, warkii iga warwareer, dad badanna waa fiirsanayaan meeshaade.
Adeer Dahir, I mean everybody, he's talking on the phone. Marka horta dulmi hadaa qof ku samayso, it's always gonna catch up to you. So just be careful. That's my advice. Waxa kasta aad samayso, it's always gonna catch up to you and you will get karma. And the other thing is, gaaladan waxa kasta way qoraan from 50, 60 years ago until now, like record aa la hayaa, waxa kastaa la hayaa. So qof oo noloshiisii la qarin karaba ma jiro adduunka haddaa inkartid hataa. That's my advice, to just be careful and to don't harm people.
You know, the people, Hamdi, they keep saying we have to give thanks to Ridwan Isaq.
Oh, Ridwan Isaq, thank you. Yeah, thank you so much.
Well, but we did thank him, you know, we gave him his own recognition, wasn't it?
But we thanked him. Yeah, I mean, he had Yeah, he has a social media platform.
But we thank him again.
He used it to bring Layla's case.
If he wants any updates, I don't know if this is going to reach him. Hadduu Ridwan Isaaq rabana ma arkino keeska inuu ogaado meesha inuu maraysa iyo waxay tahay. He's more than happy to contact us. We're happy to share what we can.
Maya, mediaha wixii la gelinaya maaragtay adeer, waxaan ka tashanaynaa lawyerka. Media in la geliyo storiga waa fiicanta, laakiin waa inaan lawyerka la tashano.
The story is for Layla to share. Inshallah, say tiri, buuga qoray tiri. Marka buuga sugeen anaka inshallah.
Ah. Marka hambalyo, qof kastoo hambalyo. Hawshaasina waa fiican tahay, hawshaas way fiican tahay, hawshaas way fiican tahay. Ah.
So thank you. Waan ka tegaynaa anaka. Jazakallah khair.
Aye.
Khair Allah idin idinka dham.
Aye.
Habeen wanaagsan.
My favorite singer is on here, Farhi Fiska. Hi.
You're gonna be a fan girl.
I'm gonna be a fangirl for now.
Hi, hi, habar yar tahay?
Hi, how are you? But
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin wanaagga aad samayseen, saa ugu dadaasheen Leyla. Maasha Allah, waa idiin mahad celinaa, anagoo dhanna waa idiin mahad celinaynaa. Well done.
Very welcome, Haba. Thank you so much.
Thank you.
And we love you. Assalamu alaikum, inshallah.
Wallahi saas isku jeclaada, ani waa jeclahay ilmahan, saa isku jeclaada weligii, saa isku wata. Ani say wallahi waa wataa, ma ogdo.
Insha Allah Leylana marka imaado Farxifiska waxaa rajeynaynaa inaad nala soo dhaweysid eelaboorka. Hadee macquul.
Insha Allah, insha Allah. Aniga Maraykankaan joogaa, laakiin September waa imaanayaa Ingiriiska, insha Allah. Waqtigaasna waa iisoo sheegaysa Abti Daahir aa iisoo sheegi doona, insha Allah. I'm trying inaad soo baxo oo Holland imaado.
Inshallah, waa kusoo dhaweynaa.
Way imaanaysaa guri. Hadda waa u baahanahay tiimkan, war fiicanaa idin haya soo kordhay, waa idin baahanaa, laakiin soo waca marka baxa life.
Haye.
Haye, anigana khayr aan idin rajeynaa, meel meeshaan qado kula hayaan galaya.
I thank you. Haye.
Haye.
Daahir, waa mahadsan tahay. Soo nafis yaa waa kaa deganay.
Thank
Soy, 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 waa kusoo noqonaa. Abti tay ugu dhigta xalan kaaga sheekeynaa, waa soo noqonaa.
Haye, insha Allah, boqoradda haye.
War qofkaan aniga intaa hurdaa laga kiciyey. Gabadhii waa ooyihe, soo kac. Gabadhii waa ooyihe.
Sooy sooy, habar waa ku salaamay. Anaga ilaa maanta maxaa kaa qaldan?
Hal mar ooyinta habar yar macaan. Hal mar geli hadda.
Gabadha habarta u tahay waa oyna.
Waxaan la hadlaya waa Daahir Cabdulla Calasow ee wariyaasha madaxda iyo sharafta hay'adda Center for Media ee Holland ee caawa xafladda awardka ka soo qaybgelaya ee lagu casuumay oo dhan, ee Shiino Coley iyo Munasar ay ugu horeeyaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Holland ku soo dhowaada. Waxa waa ka xumahay inaan galabta imaanaan rabo, program yaraan kusoo daahay. Waxa weeye Habeen dambe wada cashayn doonaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada hawshan. Waad ogtihiin hay-adda wariyaasha Soomaali dhan baan keennaa sanad walba oo awaar lagu siiyaa. Wasiirada dowladda Soomaaliya ka soo qayb gala warfaafinta iyo wariyaashooda. Waxa weeye waxaan ugu talagalnay halkan inay noqoto xarun sanad walba laysku wareysto. 2 sano oo hore yaan halkan mataqaanaa xafladda ku qabannay oy si qurux badan u dhacday. Sanadkii saddexaadna abagadhihii weynaa, saxaafigii weynaa ee Shiino Culey yaa ka soo qayb galay. Shiinuu soo dhowaan leenahay. Weriyaha weyn ee dimibaarista khatarta ku haya Munasar baa jooga, asagana soo dhowow. Waxaa kaloo halka uga mahad celinayaa odayaashii hawshaan mataqaanaa nagu gacan siiyey, waktigooda geliyey, weliya Taajirow iyo weliya Bilo Gurxan iyo mataqaanaa Wacan Xaaji Xasan iyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Xafladdana waa noo furan tahay. Shahaadada iyo khudbadahana waa idin fasaxay. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay asxaabta dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaan si wanaagsan u wada fadhiisano. Aad si toosana doono walaalkeen Cumar Cabdan markuu nala hadlayo biimarkaan kasii dayno.
Cumar Cartana soo dhawow. Cumar Carte ku soo dhawow Holland. Cumar Carte Holland ku soo dhawow dhaha. Haye, haye, haye. Cumar ha loo istaago, Cumar ha loo istaago. Haye, taakiyo. Cumar ha loo istaago. Cumar Carte soo dhowow, adeer macaan soo dhowow. Hollandna waa wakti badan ugula qaado. Haddana waa ku maqlayaa. Toos ku soo dhowow xafladda. Halkan caawa adiga awaar laguu siinayaa, Macruuf Xaajiya lagu siinayaa, Shiino Culiya lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa Munasar, wariyaasha waaweyn ee Soomaaliyeed iyo ciyaartoyda iyo dadka Soomaalida caanka ka ah. Sanad walbaba Holland baan keenaynaa, ilaa 100 qof baan keenaynaa sanad walba, dadka ugu caansan, si aad xilliga samarka noola joogtaan. Adna ku soo dhowow. Waa waddanka Holland, adeerkaa waa kuu joogo. Waxa weeye reer Yurub baad noqon doontaa hadda, Switzerland baad ciyaaraha ka qaban doontaa mar kale. Waxa weeye waa soo noqnoqon doontaa. Soo dhowow adeer macaan. Meeshaad ka fiirsan doontaan, waxaad ka fiirsan doontaan dib la yiraahdo Facebook iyo waxaa soo dhigi doonaa xaflad weynaa socoto. Marka habeen dambaa wada cashay doonaa wariyaasha waaweyn dib la yiraahdo. Waaya,